Dadka reer Jabuuti waa inta ugu badan. Waxaad arkaysaa Waddani 77. Aniga dhan waa aniga idiin sheegayo, anigii dhannaa mucaarad baan ahaa, sooma? Waa isagaan u galaa. Wallaahi waa runtaada, wallaahi waa runtaada. Hadallada uu odhanaya markaan aragno, yaa waddanigii baa la qadiyey, waddankii baa la baabiyey, waddankii baa la boobay, waddankii baa la liqay, dadkii cadaaladu ha loo sameeyo, dadkii maaragtay waddanka ha la xisaabiyo, shaqaalaha xisaabta ha la xisaabiyo, tuugiinta ha la soo qaqabto. Markuu sidaa u lahaa unbaa subixii la yidhi Cabdikariin Aadan Sheer la qabto. Xaaskiisii, xaaska lama soo qaban dee, tuuganimana laguma soo qaban, laakiin waxay tidhi war ninkayga meesha la geeyo ayaan la galay bay tiro, way raacday. Gabadhu waa gabadh la qaban dee, soo maa? Dee waa kii qarxay ee yidhi uun sidee maaragta loo taaban horoona. Waa yaabaysaa. Marka wuu khaldan yahayna melihiya, waxa weeyaan waa dabciga iyo maaragtay bey'adda uu ku dhex jiro ee laga dhaadhiciyey dadku inay ay maaragtay hore u soco, tallaabo hore u qaad, tallaabo dib u qaad, aynan aanan adkaynan, iska saan isku ila meeraysada aanan ku jirno, ila meeraysadaa un baan ku wada jiraynaa. Marka waxa aan sheegaynaa maalin walba muxuu yidhi hebel iyo codkayga codka ku dar iyo codkayga codkaaga ka dheer, macna ma samaynayo, macna ma samaynayo. Codkaygaa codkaaga ka dheer iyo hebel baa waraysi qaaday iyo hebel baa xalay hadlayey iyo idaacaddaydii baa laga hadlaya tii kale laga macna ma samaynayso. Laakiin waxaa macna samaynayso ila meeraysadan albaabkii laga baxayay iyo kii laga gelayay waa inaad heshid ood ka hadashid. Inay ila meeraysadaan un anaguna dhex socotido oo kale Cabdikariim baa la soo eriyey, Cabdikariim baa la xidhay, Cabdillaahi Cabdi baa la xidhay, Cabdillaahi Cabdi baa maxaa loo xidhay un maaha. Waa inaan helno albaabkii laga gelayay iyo kii laga baxayay. Haddii kala dee mamaasan ayaan la xasaradayn. Ilaa meeraysadaa un dadka reer Jabuuti ku jiraan, yaana mamaasan la xasaradayn. Ma arki, wallaahi wallaahi maxaa kula yaabaynaa? Nin walba ninkiisuu difaacayaa. Marka waxaan leenahay haddii Cabdilaahi Cabdi uu dembi galay oo uu ka galay qaranka oo uu ka galay dadka reer Jabuuti oo uu ka galay sharciga oo uu sharciga musuq maasuqay oo uu awoodda uu si khaldan u adeegsaday oo sharciga uu maaragtay boobay oo uu sharciga maaragtay ku xadgudbay oo uu sharciga maaragtay iibsaday oo uu tacaddi sameeyey oo dirayskii iyo awooddii la siiyey uu u adeegsaday dembi iyo inuu galay iyo tacaddi, dee waa inaad maxkamadaha geysiin ood ku caddaysiin ood xidhiin ood wixii uu galay aad ku caddaysiin. Haddiise kursiga uun aad ka qaadanaysiin ood lahaydeen baalku annagu nagu fiican yahay, ya dee waa cadaalad xumadii oo sii socoto. Cabdikariinna waa sidaasoo kale. Haddii aad Cabdikariin dembi ku haysiin ood musuq maasuq ku haysiin oo tacaddi, waxayba lahaayeen. Anigu inaan ninkaa ka hadlaba ma rabine, waxa weeye nin saaxiibkay aa yidhi war ninkaasi ummaddii reer Jabuuti ee dulmanayd ee dhibanayd isagoona hal qof shaqo qorin buu ayuu walaalkay albaabka u furay. Albaabkaa uu noo furay baa boqolaal kun oo qof ku seexatay buu. Cabdikariim baan u tegi doonaa, isagaan dooseyga u geyn doonaa, isagaa shaqa i geynaya, isagaan u tegey. Haa, asalaamu calaykum.
Wanaagsan, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka. Waad soo dabadaad ka soo gaadhay. Haye, maxaad ka qayb galaysaa?
Waxaan in yar baan ku dhagaystay, dhowaan baan soo galo, haddaan saa furay baan ku arkay. Ee programka kolley wixii socda waan ognahay. Arrintan dheere jufadu ay jilayso, ruwaayadan jufadu ay jilayso, filimkan Hindiga un baan ka hadlaynay, sooma?
Haa, filimkaasaan ka hadlaynay iyo dadkii isbeddel doonka amba maxaafidka aan moodaynay oo kolba bustaha dhinac u qaadanayo oo hebel baa la soo eriyey oo hebel baan u dagaalamayaa iyo hebel baan difaacayaa iyo dowlad oda ku hayo. Oo kolkaa waxaan u aragnay in hamba mucaarad ahaada dadku amba maxaafid ahaatee waxani aynan jirin wax mabaadii ah oo adag Ayna jirin amba laysku daaliyaba oo ay wixiiba tahay ila meerayso iyaan u fahmay. Haddaan de kuu balbalaariyana waan ku balbalaarin karaa, bal haddaad fahamtayna dee waad fahamtay.
Kolley waan wada fahmaynaa filimka Hindiga, horena waan u daawanay. De meeshuu ku bilaamayo, meeshuu ka bilaamayo, meeshu ku dhammaanna waan iska ognahay. Ee waxa weeyaan anu waxaan kala qayb galayaa, horta waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadweynaha na dhegaysanayana waan salaamay.
Aad iyo aad.
Arrimahan filimkan anugu maba jecliba inaan ka hadlo oo dee wax naxli ah waxaba yaraatee, yacnaa wax mawduuc dee cusub oo maaha ma jiro. Talabaad, jufadani waa jufa iscajabisay. Waddan Jabuuti la yidhahdo ma jiro. Sacuudi Carabiya waddanka la yidhaahdo boqorka Sacuudiga ayaa lagala magac dhigay. Dee inay magacoogaba iskagaba samaystaan waddanka, dadkana ay yidhaahdiin dee waddan Jabuutiyaan la yidhahdo ma jiro, la wada leeyahay annagaa le ama nagu daba tukada amoolaysa dee waddanka nooga dareera, inay saa yidhahdiin baa qurux badan.
Haye.
Kolka waan iska arkaynaa filimkan. Meeshan anaa leh, anigaa dee aniga unbaa ku kaadinaya. Kii la arka dadka shacabka inuu u yar shaqaynayo ama uu wanaag samaynayo, soo xidho, dembi u sameeya, been iyo balaayo u afuufa. Ragga nimanka la xidhxidhayo, Cabdilaahi Cabdi iyo Boodi iyo ninkan Cabdikariin iyo filimkani waa filim horey loo soo sameeyey, waa kii lagu sameeyey odayadii hore ee Xasan Guuleed la shaqaynaya uun. Marka filimkii unbaa iminkana dib u jilayaan. Jufadanina way iska caddaysatay waddan inuu jirin oo meesha iyaga annagaa iskale ayaa lagula hadlaya. Af Carabi waa lagula hadlayaa, meesha annagaa iskale. Madida madon, take it or leave it ayaa la idhaha Ingiliishka. Kolka iyaga intaaban ku odhani, ma garani.
Haye.
Cabdikariinna dee shalay bariisku la cunayey, uu la shaqaynayey. Waa dee iminka Doctor Xaamud wuu la shaqaynaya, waa kuwii laabta ka garaacay. Dadkan midna way dilayaan, midna way xidhayaan, badhna way silcinayaan, badh ragaynimaday ka qaadayaan, nooc kastaa loo galayaa. Marka waa nooc minal gumaysigii wiigii hore, wiigagii hore odaygii Faarax Faras Itoobiyaanku intay qabteen ba xiniyaha ka garaaceen oo dhalmadii xiniyaha damage laga gaarsiiyo u dhali waayey. Rag badan oo reer Jabuuti oo saa lagu sameeyaa jira oo lama sheeg sheego. Gumaysigaa madooyada Amxaarka, gumaysigii South Africa haysan jiray xataa gumaysigii Jabuuti soo maray, dadka shacabka Jabuuti nolol bay haysteen. Anigu waan tegi jiray gumaysigii Faransiiska, qof kasta nolol fiican, dadka Jabuuti ku noolaa berigii nolol fiican bay iska haysteen oo way shaqaysan jireenoo kolkaad u tagto si fiican baa laguu soo dhaweynaya. Maantana albaabyada la kala xidhanayaa oo dadkii baa la isnacsiiyey. Markaad kitaab akhtara buu haysan jiray odaygii maaragtay Khadaafi oo ku waddan ku xakumayay, iyaguna kitaab qabiila oo iyo jiis ku qoran tahay bay haystaan oo dadka lagu kala qaybiyo. Marka inamadan inaan yaro la yidhaahdo Ridi Ciise iyo yarkan kalena abtiga u nahay ee Waddani 77 iyo iyaguna dee hawadaa unbay iska raacaan oo mar dee Jabuutiyan bay noqdaan, mar horoonay noqdaan, mar waxay doonaan bay noqdaan.
Mar Waddani bay noqdaan.
Waa Dabayshaa socota unba ya.
Mar Waddani bay noqdaan.
Waddani wax la yidhaha ma jire, waa iska sheegata une, ma garani.
Ha, nin kaloo waxaan arkayey, nin kaloo waxaan arkayay, magaciisa inaan sheegaba ma rabee, dirays qaatay oo buurta galay oon lahayn waa geesiga, waa hoor eerooga kaliyana xoraynayo, waa ninka kaliya hubka isku soo sawiray oo kolkaan waxaan lahaa Cabdikariin inuu ugu galayo maaragtay sitem nasreelka uu laabta ka saarayaan moodaya xabadda. Marka maanta markii la yidhi Cabdikariin baa la eryana, wuxuu yidhi uun say ku dhici karay un buu yidhi. Marka waxaad arkayay Cumar Soore oo Cumar Soore nin la idhaaho, isaguna waxaan arkayey malaha waxa uu la waday dee helada, kuwa jifadu helada la wado, kuwiibaa helada laga barqiyay iyaguna oo la yidhi meesha waxba kama qabanaysiinoo waa dadkan imika laga rogay baasha laga ciideeyaan u malayno Cumar Soora oo isaguna maaragtay siday ku dhici karayla baan arkayay. Marka dadkii baaban dee ka yaabayba oo waxban lahaaba maanta war ilaa annagu isi saxno oon xaggaan u soconno iyo xaggaan ka soconno iyo ciddaan taageerayno iyo hadafkeenna aan garanno, horta wax mucaaradaba inuu jiraba ma garan karo, ma fahmi karayo, habase jire uu yar yahay.
Cumar Soore wuxuu ahaa Saddexdii wiilee hortaba Jabuuti ka dhex kacday, kadib tuumbada loo furo, waa la soo kiciyo, madaxweynaha gacantayda midig baa tahay buu ka yidhi. 500,000 oo waxaa la siin jiray faranka Jabuutiya. Tuumbadaa loo furay, tuumbadii baa laga xidhay. Kolkaa isagu iska ooyayaa, laakiin kuwan qurbaa jooga, Wadani 77 iyo Riita Ciise iyo kuwo kaloo badani iyo ninkaa kale Maada Cadaawiya, tuumbana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dee reernimadan Ilaahay waa ka dhigo, hadday reernimo ugu exdaan ama ay ugu diiraan, wax diiday ma jira. Ahlow sahlan weeyaan oo waa dee axyaa Wadani. Iminka Wadani ma jire, qabiilunbaa ka shaqeeya dee dhulka Soomaalida. Soomaali weyn ba wadankii Soomaalida u baabao, qabiilunbaa ka shaqeeya.
Dee annagu miyaanan qabiil lahayn, Cumar oo adeer? Haddaan ku dhaho Yonis Muuse, waad ogtahay inta wasiir way leeyihiin, tiradu intay doontaba ahaato, Furlaba uu leeyahay. Barh baa la eriyaa, barh baa la qoraa, waxba annaga noogama dana. Waxa weeyaan maanta anu Muumin baan isku jufanahay. Haddii jufo lasii eega xitaa, amba ninkan kale maaragtay Santeega iyo raggaas, amba ninkan Ilyaas, haddii maanta saddexdoodaaba la soo eriyo, dee inaan halkan ka tanaasulayo oo wixaan ka hadlayay iyo wixii aan maaragtay hadafkaygu ahaa aan ka weecdo ma dhici karayso. Markaas sideen ay dadku noo arkayaan shacabkii haddii kolba qof dhinac u ordayo oo maaragtay ila meeraysadaa kolba dhinac ka hadlaya la arko?
Iminka aniga intaa uu ii jiro Cabdikariim unbay kuwa kale kugu wada jira, Elyaas iyo Gebi. Kolka aniga wiil Muuse hadday la naydhaa Ceeleeye, iminka Furlabe Ceeleeye u dhigmaa.
Waa run.
Dee Maadliya Saciid, kolkaa Maadliya Saciid waxa u dhigmaa Mamaasanaya Muuse. Kolkaa inagu dushaad joogtiin, annagana hoos waa lanoo dhaadhacay. Markii Jaamacteele la dilayey, annagu waa la karbaashaynay un. Markii Balalo uu dadkii la laayey, Amxaar baa la laayay yidhi, ilaa maantada Balalo nacalad baan la dhacaa. Waanad og tahayna waxaan isku nahay. Ninka rajiimkaa la shaqaysta u wasakhoobay, ay baa leefay, walaalkaa ma aha. Laakiin dee jufadii isrogrogaysa waxba nagama gelin. In laakiin dee Cabdikariim la bahdilo oo sharaftiisa lagu ciyaaro oo islaantiisii lagu horbahdilo oo xoolihiisii la qaato, war boqolaal maamaasana oo guryo Canada ka dhisatay, Maraykan ka dhisatay oo milyan xaday iyaa jirta. One day wax la hadal qaadaya ma aragno.
Ma jiro.
Jufadani cadaalad way ka fog tahay. Kolkaa intaan inagu reerreer isku qaadayn ama aan isrorogayneen, marna macaarad noqonayno, marna aan wadana noqonayna, marna qabyaalid, waa waxyaaba iyagu doonayaan. Marka taas inaan ka waantowno, unity samayno. Unitygiina way adag tahay oo sababtoo 40 sano yaa Ciisaa laga soo shaqeeyey. Damac waxaa la yidhaha marka dabka la shido ee qorigu dhammaado, damacda waa kulusha. Haddaad ku joogsato, dambas baa dusha ka yaal, lugtaada dhan bay baabaynaysaa. Damac buu meel kasta dhigay rajiimkani. Laakiin goormaan inagu aqliyaysanaynaa? Goormaan ka waantoobaynaa? Ree hebel baa la dilay, ree hebel baa sidana, waa berri toolana adiga unbaa lagu imanay. Intaad leedahay kani waa Holle, kana waa wiil Muuse. Maanta maa la qabtay kuwiina adeerkii ahaa Cabdikariim iyaa kursigiisa u tartamay oo anigu maantaan casheeya ii wareejiya leh. Kolka waxa weeyaan cadownimada dhexdeenna dhamacda lanoo dhigay ilaa aan fahmayno, jufada islaama noogu ciyaari.
Okay, haddaan xabad kale ku weydiiyo, ninkaad abtiga u ahaadee dhagaha weyn lahaa, annagu waxaan ku xamanaynay de rejiimka unbuu kamid ahaa, noogamana sokayn. Inkastuu dee waad maqlaysay codadkii, anaaba soo qaban madaxa hadduu codkaaga dhigi waayo, ubadka caruurtaada hantidooda hadduu ka hadli waayo, hadduu dayn waayo, waaban khaarijino, waa la waayi. Inuu inkastuu isagu wixii Ismaaciil Cumar uu kula soo hadlay xitaa uu wax ku darsadood arkaysay. Waxaad maqlaysa inuu baasaboorada iibsho. Waxaan maqlaynaa inuu lacagta faaliska ah sameeyo, contrabandka ee maaragtay dollarka faaliska inuu sameeyo, uu sarrifo. Waxaan maqlaynaa inuu gurigiisa tarasoor ka dhigtay. Waxaan maqlaynaa inuu Baldhuqo markuu dadka ku laayey, uu idaacaddu VOA du markay waraysatay uu yidhi: "Xaggooga ma garanayna, xaggayga laba askariya waxbaan." Uu ninkii BBC da ninkii waraysanaya yidhi: "Waar ma dad cadow ah oo dadka reer Jabuuti aan ahayn baa ni soo weeraray, mise waa shacabkii reer Jabuuti waxaad sidaa leedahay?" Hadalkaa uu yaallaa. Ninkii aan ogeynin hadallada naxliga ee caynkaasa ku hadlayay, ee tacadiga iyo kibirka, ee ragga qaawinayey, dhallinyarta markuu qabta qaawinayey, ee wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu samaynaya la ogaa.
Haddii dembi loo soo qabto oo wixii uu galay lagu soo oogay, dee waa horeba gabood buu geli lahaayoo waan arki lahayn. Laakiin waxaan u malaynaa in kursiga uun laga qaadanayo oona wax dembi ah haba yaraate aanan lagula xisaabtamayn. Waxaan maqalay gurigii, lacagtii uu hayay, arshiifkii, warqadihii, wixii buu qayb gubaa yuu gubaa laleeyahay. Been inay tahay, run inay tahay, ma caddayn karo. Maxaa bal ay kuula eg tahay? Ma kursi ka qaadashadaa unbay ahayd? Mana dembiilu haayoo dembi baa lagu soo oogay? Bal arrintaana bal in yar ka taabo.
Horta Cabdilaahi Cabdi waa dambiile. Shacabka Jabuuti buu dembi ka galay, waddankii Jabuuti buu dembi ka galay, caalankii Jabuuti buu dembi ka galay. Wuxuuna yidhi dadkii siyaarada dhiganaya ee Ciise ee Buldhoqol ninkii rasaasta 4 o'clock morning horta ku riday, ee markii ay iska caabiyeen, booliiskii iska caabiyeenna, odagan duqa u tegay ee xaarka ka socdo ee yidhi meesha jabad baana soo gashay, dibaabada iisoo kici. Iyaguna way is ogaayeen, dhiiqadana isagaa la horgelinayay, waana reeabtigii wuxuu saa u baabiiyey. Aakhiriya adduunyo midna ma saamaxayno. Ilaahayna waan ku xawilnay masiibo adduunyada Ilaahay inuu kaga jiro ayaan Ilaahay barayaa, oo jufadii uu shaqaynaya nagu soo diraysa uun isaga hilibkiisa googooyaan, ay lalaadiyaan, ay wadhaan, ay aqalada ku wadhaan sida dharka ayaan rajaynayaa. Ninka Booda la yidhaahday intuu Belbele kambeynkii tegey ayuu yidhi reer Jabuuti oo tuugin baa tihiin, baabuurta Itoobiyaankaa saliidda ka xadiin, oo dembi buu shacabka Jabuuti ka galay. Cabdikariim Aadan Sheer anuu wax dembi oo aan ku arkay isagoo nin Canfarya gacantaa un haysta sida khaniisiinta ayaan arki jiray, laakiin dadkuna waxay yidhahdeen wuu noo fiicnaa, waxbuu noo qabtaa. Laakiin ninkaay oo dhallinyarada Jabuuti shaqo gelinaya, wax u qabanaya lama arag. Laba gabdhood oo hollaa ee laba gabdhood oo Yoonis Muuse oo wasaaradda maaliyadda meel sare ka jooga oo ay munasharana kow ka tahayna shaqada uu ka eriyey. Anu naxariis hadduu qofku u galayo dadkiisa, Ilaahay baa u naxariisani. Laakiin haddii naxariisu u gelayn markuu jubbada dabada u leefayey oo dadkiisa uu gumaadayay, kolkay jubbadii iska hor yimaadeenna waa annaga naxariis naga sugayo. Dee shambuse laga eedaamaa tahay dhenge bila baa laydhaa dhagaxda liqa halkay jubbadaana dhigto waxba nagama gelin, shalay dabada u leefaysay. Marka ma Cabdillaahi tani maanta inta yare la qabtay shaqada laga eriyay wax ka weyn baan rajaynaynaa inuu Ilaahayna tuso intaan nool lahay in lagu sameeyo. Jufadanna qofna uma naxayso, way kugu shaqaysan. Waxaa jira mamaa la yidhaahda ninka basaaska intoo lagu shaqaysto shaqaysto, marka uu howlgab noqdo waa la dilaa si uuna sirtii u faafin. Marka waxa jufada la shaqaynayno waa la khaarijinaya gabi. Waxaa iminkana kuwii de meesha jooga way gaboobeenoo carruurtoodii baa loo sifaynayaa. Dee dad kacayo oo iska celinaya hadday waayeen oo reer Jabuuti ay meel ku hubsadeen oo sac weyda ka wada dhigeen, anaa holliya, anaa Muuse iyo anaa dhagaxa iyo anaa waroonaa. Maalin dhow waxaan daawanaya rag waroona oo yidhi Cigaal Shidaad baan dilay oon magtiisa ilaa maanta bixin, Ciise oo dhan baan leynaynaa, dad baan leynaa. Waa la wada qabtay wixii meelay gaadheenna ma jirto. Kuwan qurbeen sheegayna halkii unbay kala raaceen. Kolka waxa weeyaan sidee baan ugu seen u aaminaa? War wax Ciisoo la aamino oo hadduu qurbo joogo hadduu guda joogo, wax Ciise oo daacad ay ka tahay ciisanimadu maba jiraba. Salaada la tukanaya, diinta muslimka, ummadii Soomaali waxaa la ogaaday ma gaal baad noqon mise qabiilkaagaad noqon? Haddii la idhaa qabiilkay raacaan, gaalka iyo qabiilka, ama muslim baad noqon mise qabiilkaad raaci, qabiilkay raacayaan. Kolkaas Soomaali oo dhan baa ka siman waxaan iyo dullinimadan. Marka Ilaahay u gargaara ummadda Soomaali. Bal wixii kale su'aalada weydiin.
Hal su'aal baa ii hadhay. Dadku waxay leeyihiin, raggu waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, bahdil waan ka weynahay, boodhkaan iska jafee, ciyaartu waa barbare dhax heestii ahayd ba yay raggii mamaasan qaadayaanoo waxay leeyihiin dhulkii baan hagaajinaynaa, wixii la xaday oo dhan baan soo qabanaynaa, wixii la kharibay baan hagaajinaynaa, cadaaladii baan samaynaynaa.
Marka dad baa la mamaasanku imika unbayba shaqada bilaabeen iyo dowladduye ha la garab joogsado oo maaragtay wadigaa arkaya cadaalad bay wadaan. Marka arrintaasi maxay dadkaas maxay kuula eg tahay? Mise dariiq bay banaysanayaan ay maraan oo iska xaadhayaan qofafka ay ka shakisan yihiin amba maaragtay inay dhiig ku jira ay dareemayaan? Maxay ka dhigan tahay arrinkaa?
Waxaa la yidhaahdaa weysha gowraco dibiga ku quusto mamaha tirahdaa jirta. Hadday run ka tahay oo ay run ka tahay, Horta ha soo qabtaan.
Kuwooga ha ka bilaabaan. Kuwooga ha ka bilaabaan, soo ma ha?
Horta ha soo qabtaan kuwooga oo Jaamac Caligeelle kow ka yahay, Jenaraal Sakariya kani beenta kaloomada beentaa sita laba ka yahay, ninka la yidhaha Ciise Laaya ka mid yahay, ninkii kale Fuaad la shaqada ka eriya wixiisi ilaa maanta mashaarkiisa cunaya. Raggan ha soo qabtaan. Kani boorka u fadhiya, boorka jufadiisoo dhan shaqada geliya, dad kale eraya ha soo qabtaan. Kolkay kooga soo qabtaan ay dibiga ku gowracaan iyaan dee rumaysanaynaa annagu.
Okay.
Laakiin intay daarada dhul ka dhisanayaan, lacagtii waddanka urursanayaan, caruurtoodiina gaale iyo qushaash iyo khamri iyo gaalay wada qabaan, gebi ubadkoog khaniisiin iyo qurun bay wada noqdeen. Kolkaa ragga rag mustaqbal lama aha, xaaraantii baa ka fara badatay. Kolkaa been inay annaga nagu maamaanin, 40 sane been nagu wadeen, waan baranay beentiina weeyaan, waabaa ka baryay waxaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga aad maaragtay naga ogolaatay iyo sidaad uga qayb gashay barnaamijka iyo sidaad uga jawaabtay su-aalaha. Aad iyo aad, oday Cumar oo nagala qayb galay barnaamijka, aad baan ku salaamaya.
Okaadi, bal dhinaca Etoobiya aan u leexano.
Haye.
Kolleyba arrimaha danta guud dee jufadani meesha nagu ciyaaraysa un baana wareerisay, bal dhinacii kalena aan u leexane. Galbeedkii, arrimihii galbeedkii maxaad kala socotaa? Xagee tala maraysaa? Muxuu talo dee waxa weeyaan tala nin laa u galgasha toosina waa warkiisaa baa la yidhi. Dalkii galbeedkii, Soomaali Galbeed, waa kan lanoo qabanaya cunaha, rag baa cunaha lanoo qabanayaa, laakiin ragaynimada Ciise weli rag baa nool. Itaal meeluna dhigaba inaan qorta dhiganana ma rabno. Xalay waxaan la hadlaya Cadayto, gabadh maaragta candhuufo, gabdho iyo inamo halkaa ku jira magaalada iminka Cadayto iyo Garbaciise u dhaxaysa Candhuufa, halkaaba weli Ciisuu degan yahay, ciidanna way haystaan. Wax gargaara ma haysano. Waxayna leeyihiin waddooyinkii raashin haddaan sooba iibsano waddan lanoo mariyo ma jirto, wakti bay naga qaadataa. Kolka ogaaskii iyo raggii maamulka iyo raggaa odhan jiray odayadii 12-ka, iyaga qudhadooda maamuladan baa saameeyey oo sunka ku taglaalay, aqaladoodii bay ku ekaadeen iyaguna sidii bukaanka. Kolkaas maxaa tala ah? Ilaa wayna wada khusaysaaye, waa dan guude.
Dee waxaad tidhi haddeer dibiga gawrac weysha ku quustee, kolkaad meeshii calanku ka taagnaayee Ciise iyo Canfar iyo ciddii kale la deganba way ku noolaan, waana jaarka iyo jiiraanna way noolaanaysaa, noolaynaysaa aan lahayn. Marka aan ku dhimanay, een ku baaba'nay, een ka qaxnay, ee sidaa dadkii loogu galay rasaasta lala dhacayo, ee sharcigii la boobay, ee kaalay iga qaad xoog lagu leeyahay. Anigu kuwa galbeed jooga waxaan idhi uun kuwa anigu dee balaasba uma hayo, waxaan idhiba kuwaas waa dibiga way quusta ay ku jiraan un baan idhi. Waxaan anigu iigu dambeysay
Soo horjeedaayo waxa weeyaan nin bay xabadi ku dhacday Ciisaha galbeedka. Markaana nin wuxuu ahaa timaha raamaystay oo foodhimaystay, kolkuu dhimanayo buu yidhi, "War bal timaha ciidda iga celi." Kolka waxa weeyaan timaha ciidda waan ka celinaynaayo. Kuwa Jabuuti jooga dhallinyartoodu jaad bay cuneen, xabad rasaasana ma haystaan, qolxadna ma haystaanoo waa rag xiniyihii laga saaray. Laakiin kuwani ciidda iga celidaa bay ku joogaan, ha laga awood roonaado, laakiin weli isma dhiibayaan. Kolka innaga gala dadka qurba joogta laba shay baa lanaga rabaa: moraalka inaan u adkayno, garab joogno, hadal ku taageerno, iyo wixii kale taakulayna aan u qaban karno. Kolka Jabuuti iyo kuwani aad bay u kala duwan yihiinoo ismay dhiibin. Kuwani ciidday madaxa la galeen Jabuuti joogi oo ragaynimada way ka dhintay, dumarkooga xitaa ragaynimo ma haya.
Laakiin kuwan kale weli way nool yihiin. Saasaan aaminsanayay.
Garankan akhtarkii han kaaga dhexdhece kuri, dadku reer Jabuuti ma ogo, anaaba gashaday oo de waaban sheegayaaba oo horena waan u sheegay, haddana aniga kugu soo celinayo. Waa calankii Sheekh Muuse, odayga Sheekh Muuse calankiisii ayuu Ismaaciil Cumar ka dhigtay, maxaan ku dhaha, calan. Dadkii waa adiga arkay uu wada xidhay. Waxa aan qalbiga dhaxa lagu wada sitaa waa baalkii Sheekh Muuse lagu wada sitaa. Marka sugaa, marka waxa weeye calan odayga Sheekh Muuse waa anigii kuri maalin baa la weydiiyey oo la yidhi intuu noolaa, waar waadigan sheekh isku sheegayo, intaasoo boqoloo qofoo ku ag joogto oo meeshaada joogtina qof salaad tukanaya ma jire, siday isku qaban baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waar dadkan meesha joogeed arkaysiin waa dad waalwaalan, wax maaragtay fayow kuma jiro, meeshuna waa xabsi, waa xabsi aan dadka ku hayo. Markaa dadku dharkiisii hadday wada xidheen, waxaan idhi ummadda reer Jabuuti xabsi bay ku jiraan oo garanka akhtarka maalintii loo geliyey iyo qofkii gashadayba waa qof waalan. Markaa weli galbeedka garankaasi miyuu gaadhay oo arrinka garankaasi xaggaa miyuu gaadhay horta?
Habar tukatay ka tahay, habar tukatay. Mana gaari doono, mana gaari doono, laakiin nin baa baadhay oo baadhitaan ku sameeyey. Waan wada naqaanaa ninka.
Xasan Sheer.
Odagay inuu ku dhintay Goojaam oo nin xamashi uu leeyahay hebel hebel waa ka maydkiisii, sixirlow buu ahaa, gaal buu ahaa, Soomaalida uu qaldayey ayuu leeyahay, laakiin Ilaah baa naga garane.
Ilaahay baa naga garanay.
Cajalada videogana waan daawanay. Marka odagaay salaad ma tukanayn. Allah u naxariistay aabbahay Hadhagaale eriya baadiyaan anu ku dhashay oo sheekhyo rag iska dhigaya oo calankaa sita iyaa noo iman jiray. Aabbahay xooluhu siin jiray, marmar uu raaci jiruu la soo guraya adhiga. Marka waxa weeyaan ragga ay dadka Ciisaha saddex reer lagama qaadayn lacag, inaad maqashay mooye xoolaha lagama qaadayn.
Ma maqal.
Reerka Gadabuursi, Sheekh Cali Jowhar ayaa yidhi uma soo taaban kartid reerkaygoo Gadabuursi kama qaadayn. Mamaasanna lagama qaado oo mamaasankana way diideen, waxaa naga sheekh noomatida ka shubay ka yidhaahdeeno. Mamaasanka xeebta gali adhigaa iyo siyaarada guraya waa u diideenoo uma tegayn. Reerka Yool Muuse lafta ashkirka laydhaa wadaado badan oo Qur'aan xafiday lahaayeenoo wadaadadii baa iskugu tago oo yidhi diintaa taqaana noo akri. Kolkaa buu yidhi war siyaaro ashkir kama guraye, arrimahayga ii daaya. Oo Sheekh Muusena ashkir dambe neef xoola kama qaadayn. Muxuu ka qaaday? Raabtiga walaaldoonka intaa Yool Muuse iyo Furlabe meelaha degan, wixii kale Ciise kale dhulkaa degan galbeedka ilaa maantadan bay tagaan adhi ka soo gurtaan. Waar xoolihiina waxba iska siinina odagaa, inuu gaal aha inuu muslaha ilaa imika shaki baa ku jira. Kolkaas siyaaradina waxaanu nin sheegay sixir buu ahaa uu nibaabi jiray, iska daayaa la yidhi. Kolkaa raggan mamaasanee shalay dhaaranaya TV-ga soo fadhiistay yidhi shiyaaradii Sheekh Muuse joognaa, awliyadii baa wax nii sheegtay, iyaga dhan baa sixran, dadkayna sixrayaan, waa nagala tagadhe.
Garanka akhtarkaana waxaad leedahay dadka ma xidhininaad leedahay sixir baa ku jira.
Maya, maya, war garanka guba, garanka guba, sixirkii baa ku jira, guba reer Jabuuti iska guba garanka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. May waan u ducaynaynaa dadka reer galbeed joogana, waan u ducaynaynaa wixii aan u qaban karno, wixii fikir aan u hayno, in waddo loo sameeyo oo cagaf yar loo diro oo maaragtay dariiq ay u furto. Dadkaasi waddadu ka xidhan tahay baa ugu muhiimsan. In biyo la gaadhsiiyo, in maaragtay wixii muasasaad ay u baahan yihiin ay magaala u baahnayd oo dhan dee loo geeyo oo yaa muhiima oo maaragtay loo geeyo. Marka insha Allah dee waxaan leenahay raqiba raggeeda.
Waxaan kaaga darsani gobolkan Soomaalida Itoobiya awoodda koowaad nin Ogaadeena baa laga dhigay, awoodda labaad oo madaxweyne ku-xigeenku waa nin Ciisa. Dee markii hore, beryihii hore, xitaa Cabdiile waktigiisii ee ugu dambayna Aadan Faarax way talinayeen oo awood bay lahaayeen oo gobolka Soomaalida oo dhan baa madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faaraxna waa kii ay Ogaadeen ka cabaadeen. Maalintii Aadan Faarax uu Cagjar inuu kaba awood roonaado uu dareemay, waa kaa la yidhi intuu Habi la hadlay, meel kale iga diro ninkan iga khariji. Nin aan Kambaar u bixiyey oo Wardiiq Ree Xasana oo jilibka ogaaska ayuu ogaaska magaaladii hore Diridhaba oo la leynaya maayarka ahaa ayaa markii dambena maamulka la nooga dhigay.
Ninkana waa nin Matahara iyo Naasireedii dhinaca ku dhashay Oromada. Kolkaa ishi geetaay baa la yidhaa. Kolkaa go'aankii madaxweyne ku-xigeenka Jigjiga telefoon baan u diro, waan la hadlaa dad. Waxay yidhahdeen gabadha Bukaaca waxay tidhaahdaa ninka madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wiilkeega ay dhashay, kolkay Canfartu u tagaan wuxuu ka yidhaahdaa, ay yidhahdeen halkaa ninkaa noo shaqo geeya, halkaa wax nooga qabo, hooyo u sheega, anigu ma karaya, hooyo u sheega buu ka yidhaha. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa si fiican.
Kolka innagana maanta hooyo u sheega nin ah iyaa Ciisihii matelaya oo aad u liita. Kolkay Jigjiga dhallinyaradii Aadan Faarax joogay iyo kuwii ka horreeyey markay u tagaan madaxweyne xogeenkooga ama shaqagelin ama dan kala ama kontaraad, kolkaaba ninkaabaa fulin jiray. Iminka waxaa dhacay Jigjiga ninka la Ibraahim Cismaan Faarax baa la yidhaa, naanaystiisana Qambaar baa la yidhaa. Ninkaay waa reerka ugu tun weyn Wardiiqa ee reer Xasan ee ogaasyadu ka dhashaan. Kolkaa ninkaa hooyo la hadal buu noqday. Kolkay dadkii Ciisaa u tagaan ay kontaraadna si yidhaahdeen, Cagjar baan la hadlaya ama inigu la hadla buu yidhaa baa layihi. Kolka ay doonayaan shaqo qof la geeyo ama scholarship loo diro, Cagjar la hadla buu yidhaa. Awooddiisii hooyo la hadal bay noqotay. Dhimashada maantana haysata, dadkeena la gumaadayo, ninkaa waa taladii gabay. Ogaaska iyaana meesha lagu xantaa inuu dee isagu lug ku lahaa imaatinkiisa. Dadka Ciisuhuna markii Aadan laga bedelay ee isaga la dhigay aad baan uga wada cadhoonnay oo waxaan nidhi nin dhaama oo karti leh ninkan shalay Dir Dhaba gubay maanta muxuu noo tari? Wixii maalintii ka ooyeynay ayaa maanta Jigjiga ka dhacaya, dadkeennii oo la gumaadayo, 2000 oo dhalinyara oo Ciise oo galbeedka laga qaaday oo le ha difaacaan, ha la tababaro. Awood buu u waayey inuu hub siiyo, uu mishaar siiyo, u geeyo galbeedkii. Markaa khasaaraha maantana haysta hooyo la hadal ayaa halkaana naga haysata. Kolkaasaa Ciisu ha u ogaadaan nin meeshaan nima jooge, khasaaraan joognaa, Ilaahay baanan baryaynaa.
Aad iyo aad midnimo inaan annagu waxaan nahay midnimo inaan dadka ku wacyigelino. Adduunku waxa weeyaan waa qoysas isla yaalla. Adiga arkayo madaxweynaha Maraykanka qoyskiisuu soo koriyey, uu ku dadaalay, uu mishaarka siiyaa, uu dharka ka bixiyaa, uu kirada ka bixiyaa, uu fasaxa ka bixiyaa. Haddana waa adiga arkaya adduunkiina madaxweyne wuxuu yahay, Maraykankiina madaxweyne. Marka adduunka lagu sheegay wuxuu waa iyo wadanada iyo dadku waa qoysas isla yaallo. Marka istaageersi iyo midnimo, nin walba qoyskiisa wixii uu qaban karo iyo siduu u hore u marin karo ha u hore u mariyo, laakiin midnimadu iyo istaageersigu waa wax muqadisa. Annagu intaasun baan odhanaynaa meel kastoo la joogo, midnimo wixii lagu qaban kari waayana qof laguma qabanayo. Marka insha Allah khayrun baan rajaynaynaa. Waa ka waan aad baan kuu salaamaya haddaanad wax kale ku darsanayn.
Aad baad u mahadsan tahay, halkaa shawgana ka wad.
Aad iyo
Waxaan kaloo reer Jabuuti waan ku noqono war inta lilileeya, kani waa hole, kani waa horone, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel. Ee innaguna marna aan maxarab ku noqonayno, marna ree hebel waa qabiilkaygii maxaa loo taabtaan odhanayno. Aadan Balolo aniga dadkii igu xigaana ilaa maanta ma taageersani. Marka new qadiyad yeesha oo iskaga baxnin jeclaysiga qabyaaladu waxba nooma tarayse, midnimadaa ka weyn sidaa tidhi. Insha Allah Allahna garab galo, waana ku salaamaya dhammaan dadweynahana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayna anagu. Asalaamu calaykum. Kaas Cumar buu ahaa, oday Cumar oo nagala qayb gelay barnaamijka. War qof su-aal qabo oo deg dega hadduu jiro soo qabsado, haddii kale waan soo gebagabaynayaa. Anigu intaa wax ka badan oon hayo ma hayo. War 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 leemaan wadaynaadii baan ku joogaayo, war uun ma wadayno. Waxa weeyaan waxay meeshan waxay u baahan tahay inay ka go'naasho qadiyad, ku dhiiranaasho, baydh baydh uma baahna, waxay u baahan tahay. Marka war leemaan wadayna un ma wadaye, bal haddaad wax qofkii fikir hayow, haddaad wax muhiima aad haysidood ka hadlaysid soo qabso, haddii kalena waan idin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Intaa un baan u soo galay bal inaan wax kala ifinno oo nidhaahno war xaggeen u soconnaa oo xaggeen ka soconnaa. Intaas weeyaan. Qofna ma aflagaadaynayo, qofna ma yasayo, qofna ma nacayo, qofna kuma diganayo. Dhibaatadu qof iminkay ku dhacday iyo kuwa ay hore u haysatay intaba way haysatay.
Laakiin xal baa loo baahan yahay. Looma baahno ana igu dhacday iyo ribaa layga jira on maalin walba inaan la soo fadhiisano, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xal lagaga wada badbaado dhibaatada oo lagaga gudbo. Marka xal baa loo baahan yahay, xal keena. Aad iyo aad soo qabso. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, ku soco Duncas.
Ma ku jirtaa mise waa ka baxday?
Waan ku jiraaye, ku soco.
Bal horta su-aal baa doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waa waxaa fahmi laayahay. Waa maxa u socotiin oo u qaylinaysin? Waxaa la hadlaya every activist oo maanta ka hadla meesha, meel kasta TV kasti soo fariistay ka hadla. Ma waxaa u socotiin dal inaad badbaadisiin ba u socotiin, mise waxaad doonaysiin personal agenda, adigii wixii kugu dhacay ama wixii adeerkaa lagu sameeyey ama wixii walaalkaa lagu sameeyey inaa uga soo aargoosatiin ayaa u socotiin? For example, hadduu adeerkaa directeur ahaa, directeurkuu ka eriyey oo laga fariisiyey oo barikaasay baa la geliyey oo aqalkii baa laga saaray ama meel baa la xiray ama waa la bahdilay ama sibaa loo galay, ma sidaa u socotiin mise waxa u socotiin dal badbaadis, inaad dal badbaadisid, ummad inaad badbaadisid? Ta labaad waxaad doonayaa, war raggiinan anigu horta anigu waxaa ka yaabsan anu Ciise weyna u socda maanta dagaalka igu socda waa arkaya, dhinac kasti ayuu dagaal igu socdaa. Dhulkaygii baa dagaal lagu wadaa, xeerkaygii baa dagaal lagu wadaa, ugaaskeygii baa dagaal lagu wadaa. Inaan la kala cabsoon. War runta wax fiican, wax kasta runta in lasku sheega, soo ma?
Ha.
Waxa kasti dagaal maanta Ciise ahaan haddaha dhulkaygii dagaal bay igu socdo 100,000 oo maanta weligii Ciise siduu, maxaa la yidhaahdaa, u noqon, maxaa la yidhaahdaa, qaxooti u noqon baa qaxooti noqday. Laba, dhulkayga waa xeerkaygii waa labada weli. Waxa anaku weligeen intaa maqleen adeeradeeniyo tulkiin, adeerayaashan, aabayaashan waxay maqleen baa soo baxay. Saddex, ugaaskeygii ku sibnaabaa dagaal igula socotin oo dagaal liigu wadaa. Ugaaskiina waa kan, ugaasku waa waxan, ugaasku waa waxan liigu sida. Marka saddexdii Ciise ka sinaaba dagaal liigu wada. Marka aniga waxa ii haray oo ka la aamusaa iska yar. Anuu haddeeto barnaamijyadaa soo samaynayo wuxuu noqonayaa barnaamijyo ragga doonaya inay baabiyaan tolkii oo magacyaashooda kala qaadqaada, Ciise inay kala qaadqaadaan raba. Raggaa baa doonaya weerar inay ku qaado. Here's the thing. Waxaa jira nisaba saddexdaa dagaal bay ku socda dhulkeygii, xeerkeygii saa kugu sheegay. Ani waxaan fahmi laayahay, ma waxaa wadiinun ajandaaga RBB wado ama circle of RBB unbaa lagu dili, mise intaa xaggaa joogsatiin baa ummadda midaynaysiin oo dalka badbaadinaysid? Taa waa kow. Laba, weligiin ragga, maxaa la yidhaahdaa, activistayaasha ee meel kasta jooga, war weligiin ma soo aragteen nolosha Jabuuti waxay ka dhigan tahay? Like markaa ku leeyahay nolosha Jabuuti waxay ka dhigan tahay, markaa ku leeyahay weligaa chômeur ma ahayd, weligaa bil, maxaa la yidhaahdaa, bil, maxaa la yidhaahdaa, bildan bilaatiriig ma ahayd. Markii dhulku, maxaa la yidhaahdaa, kugu xumaato oo, maxaa la yidhahdaa, aragtid kulayl markaa aragtid, weligaa dad, war waxaa jira dad caynkaaya, dad busta qoystaa jira. Adigu weligaa ma aragtataa? Xagga waxaa la fadhida waa revenge. Waxaad doonaysaa, war haddaa revenge doonaysid, afartaa ragga meeshaa jooga revenge ku ahaw, laakiin tolka intaa u yimid kala jajabin. Aniga sad war waxa noo kala shid badal inaad badbaadisin baa doonaysid mise revenge oo socotid?
Maya, su-aal baad i weydiiso, waxaad tidhi ma dal baad inaa badbaadisiin rabtiin, maxaa mise ninba ninkiisuu meesha u joogaa? Su-aashii u horeysa soo saas ma hayn?
Maaha, ninbadda ninkii wax lagu sameeyu doonaya aargoos u wadaa.
Maya, de meesha su-aashaasi meesha way taallaa, aniguba waan soo dhigay, hortaabaan ka hadlay. Dee kolkii dambaad soo gashaan u malayn. Hadalka meesha waxaan ku furayba maanta taasay ahayd. Su-aashaas dee anigu kolley kaagama jawaabaya, dadkoo dhan inay ka jawaabaan baa muhiima, shacabka reer Jabuuti inuu ka jawaabo.
Please.
Qofka mucaaradkii mabdi'iisu mabaadi' buu aaminsan yahay iyo inuu wax bedelo iyo inuu wax badbaadiyo, mise mucaaradku waxa weeyaan qofka faamigiisa ah ee ku dhex jira dowladda ayuu rabaa inuu beriiska u bisleeyo, uu yidhaaho wallaahi mucaarad baan leenaho, haddii la taabto mucaaradkaygii baa kici. Ma intaabuu meesha mucaaradnimadiisu tahay uu u joogaa, oo maalinta la taabtana dee uuba kacaa ninkii ilaahay beriiska dowladda maaragtay cunaya iyo hantida dowladda ku dhex jiray? Marka arrintaasi meesha way taallaa, jawaabtaa keligay iima taallo, ummadday u taallaa, activistyadoo dhan bay u taallaa.
Tani kale sheegaysidna dhibaata inay jirto oo meel walba iyo dhinac walba iyo waxa aad ka hadlaysa, hadday dhaqan tahay, hadday xeer tahay, hadday jiritaan tahay, hadday ogaas tahay, dhibaata inay kugu soo food leedahay oo haddaba aad lugaha kula jirti, dee wax kaa qarsoon oo cid ka qarsoon ma jirto. Laakiin dhibaatooyinka adigu waxa aan in yar baan isku khilaafsannahay, inta kale sax sax baan isku nahay. Waxaan isku khilaafsannahay dhibaatada galbeed un baan ka hagaajinaynaa oo kolkaan galbeed ka hagaajino un baan xaggan usoo laami doonaaye galbeedu noo daayaad leedahay. Marka waxaan aniguna kuleeyahay, war dabka galbeed ka socda halka laga dilaya, dabka marka la baktiinayo weli maad aragtay sida loo baktiyo oo tababarkaa ma qaadatay? Dabka ma waxaa la baktiyaa, ma dushaa laga baktiyaa, ma hoostaa laga baktiyaa? Weli shidaa la gubtay maad aragtay? Dabku waxaa laga baktiyaa halka uu ka soo baxayo iyaa laga baktiyaa oo lagaga bilaabaa. Marka dabkan Ciisaha ku socday eed sheegaysid ee hadduu galbeed joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Jabuuti joogo, dabka ku socdi Ciisaha waxa uu ka bilaabmay waa Jabuuti. Marka anigu waxaan qabaa, haddaan ra'yigayga kugu darsado, dabkaa in la baktiyo oo meesha uu ka soo baxayo laga baktiyo oo la qabto. Intaasaan kugu darsanayaa. Ha.
Horta way fiican tahay. Ani waxaa garan layahay dabka ma waxa baktiinaya. I mean, anu waan fahmi layahay seriously. Dabka waxa baktiinaya ma nin fonctionnaire soo ahaa jiray baa baktiinaya dabka, oo markii kale cashadii laga joojiyo, tuumadii laga xiray ayaa dab baktiin kara, mise waxaa baktiin kara nin midnimo jecel oo, maxaa la yidhaahdaa, soo arkay nolosha waxay ka dhigan tahay soo dhadhow? War iminka Ethiopia
Midnima wax midnimo midnimo hadal ha midnimo ee waxa weeyaan hadalka muhiimkiisa unbaa muhiima. Midnimo la'aanteed cid wax qaban karti ma jirto. Cid aan odhan karo annagaa isku filan. Dad baa mar dhoweyd dad baa istijaabin jiro, war waan badannahay, war lacag baan haysanaa, war siyaasiyiin baan leenahay, war annagaaba bedelayna dowladda. Bahashu marmar bay halkaa nala gaadhay, war ana nin walba meel bay la gaadhay. Marka waxa weeyaan annaga unbaa siyaasiyiin, annaga unbaa mucaarad, annaga unbaa wax, nin walba meel bay la gaadhay. Laakiin waxaan anigu qabaa midnimo la'aanteed waxba la bedeli kari maayo, waxna la qaban kari maayo. Intaan uma odhanaya.
Waa aad iyo aad ba mahadsan tahay. Taa midnimadu waa muhiim. Exactly, that's the point. That's the point. Laakiin marka aad noo kala caddaataan ku leeyahay, waxbay kugu dhaceen, yes, waxbay kugu soo sameeyeen raggan, yes, khayrkaabay kaa reebeen, yes, laakiin raggaa didiigaday.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad. War wax wey garanka akhtarkeen gashanay haddeer maad maqlaysa? Garankaas baan gashaday anu. Haddaan wax iga siiyiina kolley waxaan ku idhi dadka un baan la mid ahay, dadka reer Jabuuti ee maarata ila meereysada ku jiro. Waxaan ku yidhi ila meereysaduna way badan tahay oo qof mucaarad ah oo waxaad arkaysaa nin muxaafid oo shaqadii laga eriyey uun shafka u tumanaya. Waxaad arkaysaa ku muxaafidahoo oo muxaafid weligiiba ahaayoo gabadh reerkooga amba wiil yaroo reerkooga oo shaqadii laga eriyey amba la xidhay uun maaragta dowladdii dhinareed ku calaqaashaya. Marka wuxuba wayla meereysa weeyaane, ma Ilaahay jaana.
Anu waxaan fahmay maanta, anu Mandelow, shalay kaga bilow waxaa isiri every single activist isma oge, isma ogo, laakiin isma ogo inuu Ismaaciil u shaqeeyo, isma ogo. Jeexda caadi jeeg ma qaato, laakiin isma ogo inuu Ismaaciil u shaqeeyo. Laakiin indirectly wuxuu u shaqeeya RPP. Indirectly RPP, the circle of RPP baa lagu wali jira. Waxay wadno, shaqadii wadno waa shaqadii RPP, inaan Ciisaha kala saarno, inaan Ciisaha is eryano, inaan dad qabiil dan aflagaadino, qabiil dan oo waxa layna aflagaadino, inaan dad kala saarsaarno, inuu ninkii circle-ka RPP-da ka baxa ee doonaya inuu Ciise wax u qabto farta lagu wala taago, lagu walaana, hey, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, sheekada way bilaabmatay, sheekada saa waa baxday, kii wax ururiis ilaahay wax sameynaya, hey, waa ka, rag tuugin baa ku jira. Inaa circle-ka RPP-da laga baxo waa la diidan yahay. Sheekadana inaa lala la yidhaahdo ila meerayso.
Ila meereysada, waar ila meereysadaa baan ku jiraynaa dee intaan jaha helayna. Waa waxbaan dad meereysanaya haddaad aragtid, jihadii baa ka luntay, meelay ka baxaan bay laayihiin. Marka waa ila meereysadii un waxaan wadne. Waa ku salaamayaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi waa yaab, waana ku salaamaya Mandela.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum naadir, aad iyo aad. Ha, waan soo gebagabaynayaa haddiita, maasha Allah. Intaas inaan kusoo gebagabeeyaan rabaa insha Allah. Waa inoo weekendiga iyo bal wixii soo kordha. Anu inta badan ma dul fadhiya bahalka oo ila meereysada, anaaba isla xishoodo oo waxaan sheego Iyo waxaan ummadda la soo hor fadhaysto yaaban deer waayaaba, waxaan ila meelaysa kolba ribaa dhuustay in meesha lama soo gali karayno. Marka insha Allah bal wixii aan ka hadli karno iyo wixii aan falaqayn karno ayaan falaqaynaynaa. Waa kaan, waan salaamaya walaalkiin Migil Maantale Jabuuti aad iyo.